Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga ee ku xiran YouTube channelka ee Guusha Nolosha. Soo dhawaada oo mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo walaashin, insha Allah. Hadduu Ilaahay raali ka dhigo, routine yaraa idinla qaybsanaya, insha Allah. Laakiin walaalaha qaaliga, waxaa idinka codsanayaa inta aana guda gelin hoosheeda iyo mowduuca maanta idiin wado, aan u duceyno walaalkeena Iidle Yare. Iidle Yare waxaa waa qof la wada yaqaano, social media laga wada yaqaano. Waa aabe ilmihiisa korsanayay. Mar walbana caafimaadka saaxiib lalama ahan. Caafimaad iyo cudurba waxaa qofka biniaadanka wuu soo marayaa. Maanta marka walaalkeen wuu xanuunsan yahay, sida wada ogtihiin baburo ayaa madaxa ugu taalo. Ilaah waxaan ka baryeynaa inuu caafimaadka Ilaahay subxaana watacaala shala uu haystay laba jibaarkeeda inuu Ilaahay siiyo. Meesha uu ku maqayo maanta daawada u doontan, Ilaahay waxaan uga baryeynaa inuu caafimaad degdega oo Ilaahay uu soo sahlo, qaliinka oo ku galaa inuu Ilaahay usoo fududeeyo. Tan xigta, qoraalkaas markaa aragtid, hooya hadaata ama aabaha aad tahay, waxaan dareemayaa inuu ku bedeli doono oo emotionkaaga aada u bedeli doono. Wallaahi aada u xanuunsanahay, ani waa hergabeysanahay, maxaa la dhahaa, madaxa saa-idii xanuuna. Laakiin qoraalkaas yarkaa xaala markaa Facebookiisa ku arkay, been ma idiin sheegayay, ana ujeeda ayaan isbedelay. Marka Ilaahay waxaan ugu baryayaa caruurtaas yaryar uu korsanaya inuu Ilaahay subxaana watacaala oo caafimaad soo siiyo, insha Allah. Garab galoona u baahan yahay, hala garab galo. Qofkii wax u awoodo walaalkeena ha ku caawiyo, insha Allah. Khaasatan halkan waxaa ka dhahayaa Daahir Calasow inuu maxaa la dhahaa, qof oo si fiican u yaqaanan wuu yahay Iidle, inuu Daahir oo Iidle insha Allahu tacaala oo caawiyo. Adduunyada walaalo lagu yahay. Mar haduu qofka, maxaa la dhahaa, adduunyada uu ka tago, uu ka tago adduunyada, qofka biniaadanka uma baahno. Marka halkan Daahir Calasow waxaa kale walaalkay inuu caawiyo wiilkaas walaalkeena ilmaha yar ka xanuunsan, insha Allah. Marka walaalaha, haddaa halkaas ugu soo gudbo barogramka siriiska aan kuugu dhex daray, saa ujeedeen canjeeradani waxayna ayaa soo dubnay. Meesha waxaa noo saaran suugo ayaa noo saaran. Suugada waxaa ku darna malaay, saa ujeediin. Waxaa ka rabnaa, insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka dhigo, suugo yaroo macaanaa rabnaa, insha Allah, ina nooga soo baxdo. Marka waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga. Haddaa ku cusub tahana subscribe-ka ii saara, insha Allah. Aada umahadsantii dhammaantiin inta hore iila joogtay. Please, channelka dhinaciina ayuu weli ka jiifaa. Waxaa idinka codsanaa inaa channel kor iigu soo qaadaan, insha Allah, aan hore ugu tilaabsano. Dadaalkayga waa wadaa, insha Allah, idinkana dadaalkiina ila garab gala hadduu Ilaahay raali ka dhigo, maasha Allah. Marka waa idinkaga mahad celinaya. Ka raali noqdo qaylada gadaasheeda ka yareyso. Waxaa waaye video waa hagaagsanaya, meeshiina iga joogaan dhahay caruurta, ma fahanteen? Marka maanta dhan waxaa lagugu haynaa hooyo kan, hooyo kan, hooyo kan. Ilaah noo barakeeyo. Marka gow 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 walbaa kala soo garaaco yaabo. Marka saa ujeediin, inta dharaa ku lalaabanaynaa, insha Allah. Dharka caruurta guriga ay ku joogeen waaye, gow iskuulka ay ku aadayeen, weli dhaqitaa ku jirta ay ku jiraan, fahanteen? Marka gurijoogtadii ka hor qalaleen, ayagaa lalaabaya, armaajada dhinac laga dhigaya, insha Allah. Marka asxaabta qaaliga ah, liketa noo saara channelka. Channelka liketa inoo ii saartiin wuxuu iga caawinayaa inuu channelkayga banaanka u baxo oo daawasho badan oo helo, viewskeena iyo liketeenana ee kor aada, insha Allahu tacaala. Aadan umahadsantihiin. Subscribe-ka sidoo kale. War saddexdaba ma aragtay, saddexdaba channelka ugu dadaala hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Codkeygana ka raali noqda, waa hargabeysanahay weli. Markaasuu goonjab igurida, goonjab dhinac dhana i xanuunayo, wax moogdiine saa u siiminaya, waa daalan ku dhahay, dhiig la siiminaya. Marka alxamdulilah, ilaa mahad iskale. Intan waxaaba macmacaan yaraa ku diyaariyey, marti yaraa ii imaaneysay. Marka macmacaanka yarkaa ku diyaariyey foornadeydii, maadaama wax ku duba karin, yaa buskudka soo gadaa ka dhacday doolshaha yariiska ah. Waxaaseeta anaa duba jiro, ma fahanteen? Waxa inaa dubtaa ani jeclahay, waa sida ma jecli, laakiin danta foornadii way jabta, miska ooyaa. Marka waa kaasaa cabitaankii iyo shaaxiya meesha loo soo saaray. Maasha Allah, tabaarakallah, aada u mahadsan yihiin. Yaa aniga diyaariyna aada u mahadsanaha inaan isku mahad celi waayo naftirkeyga. Inta jibsi waayay, alaabta ciyaalka maalin hore ee qaadanayay waayay. Walaalaha qaaliga ah, video kale idin soo dhigayay waan ka hilmaamay, intaana u diyaariyey maalintii ayay qaateen. Cabitaankana ujeedin, caruurta energy oo siinayaa xoogay, markay xoogay socsocdaan way daalayaan, ma fahanteen?
Marka waa daalna, lugta ay xanuunaysa, kana ay xanuunaysaa lagu dhahaa xoogaa. Marka energy oo siinayaa, hooshooda sii wadanaya, way sii ordayaan. Marka iyo rootiga ay qaada lahaayeen iyo fruitka ay meesha ku cuni lahaayeen waaye. Inta cunugaaga ilmo kale oo fifiiri lahaay, waxa adi ha laguu soo reeba, ha kuusoo haraan, ma fahantiin? Weelka waxaa waaye ay qaadanayaan u qurxi yaa wax yaroo ayaga ku filan ugu rid. Hadhow markay gurigooda imaadaan iskaga noqsanaya, hadday rabin waxaa waaye adi hooyaa asturaysa, ma fahantiin? Marka jibsigoodii, jukulaadkooda inta aan u dhigay, labadaas xabo mooska way qaateen. Boorsooyinkooda saan ugu ririday, mid walbaba waxaa waaye halkaana ugu ririday waxooda. Midna fruitka ugu riday, midna waxaa ugu riday, maxaa la dhahaa, rootiga ayaa ugu riday. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa kaasaahe, saasaa u diyaarinay, saa ujeediin walaalaha qaaliga ah. Hadhow markii dhabarka la surinayo, cabitaankaas wuu soo seexanayaa, laakiin waxaa la suubinaa si fiicanna u xirtid. Kabacdina markaa boorsada dhabarka u surto cunuga aa ugu riday, toos toosa u ahaanaa. Marka ma fahanteen, maka daadanaayo. Labadaas xabo buskudka ah, laba xabo jibsi ah, laba xabo maxaa la dhahaa jukuleet ah. Qunaquu ku yahay wax yar leeb lasoo cunaba waa la keenay, gurigaa loo soo celiyey. Kheyr Allah siiyo iyo cabitaankoodaas. Waxaan ka iloobay oo gadaal kasoo xasuustay tiish. Tiishka ciyaalka waxay isku dadaadinayaan, adi lama socodid, dad kale ilmaha ku wado ayagoo sheegan. Waxaa dhahay wixii gacanta kaaga halaabo waxaa kusoo bine tiishkaagaa soo baxsanaysaa, waa iskaga tirtiree, ma fahanti? Halkaasaa ugu riday intoo oo macalimada ay wado ay dhihi lahaayeen, "Macalimad, tiish ma haysaa?" Adi boorsada ugu riday cunugaaga. Ciyaal waaye, waa isku daadaadinayaan. Marka waa kaasahay walaalaha, quraacdeena saanay noo noqotay, ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Canjeeradeeni waxeeni Ilaaha noo daaweeyey, intaa haysan Allah siiyo. Waxaan idinkaga tagayaa intaa markale iskaga soo noqonayn video kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.